Marar badan baa waxaa is weydiiyey, Nasriine, qof kasta aad wanaajiso muxuu kuu xumeeyo dhabarkaaga toogtaa? Taas haddaan ogaaday sababta qof kastoo aan wanaajiyo sababtu ee xumeeyo oo dhabarka iiga toogta, nin iyo naagbo. Wallaahi bilaahi talle, haddaan ogaaday waa doqonnimo aniga igu jirto. Hooyadayna waxay dhihi jirta, "Hooyo, calool jileecan iyo naxariistan iyo daacadnimadan too muchke iska kala yaray." Ko markaan qurbaha liisoo kaxaynayay, nacam, hadda qurbaha u socotaa, dadkan isku mid maahan. Naxariistan too muchke, daacadnimadan too muchke, yacni iskeed kala yaray. Dadka ma wada sino, mana wada wanaagsano. Hadalka hooyadeen soo xasuustay. Taas macnaheedan waxay tahay in qof kasta aan wanaajiyo oo dhabarkayga toogto waa daacadnimadeeda iyo wanaagayga iyo Ilaahay wanaagu igeliyey iyo naxariistu Ilaahay ugu beeray ee ah mid aniga aan bedeli karin, sababto munaafaqad ma noqon karo. Waa sababta aniga markasta qof kasta aan wanaajiyo oo dhabarka iga toogto. Xataa haddaan isku dayo, ma awoodi karo wuxuu Ilaahay iga dhigin inaan noqdo, inaan munaafaqad wejiyo badan noqdo ma noqon karo. Ka waran saqdha habeenimo haddii adoo hurdo xanuunsano migraine ku hayo, gabar ooyeyso uur le gurigaada kugu timaado, ooyeysa oo ku dhawaa, ma kula seexan karaa? Ha dhibsanin, dhibaato ay haysato, ooyeysa, ooyeysa, ooyeyso oo buusbuusan oo lasoo dilay, haddii gurigaaga timaado miyaad burin lahayd mase laabtaa gashan lahayd? Gabadhii laabtaan gashtay, albaabkaygan ka furay. Habeenkii way la seexatay, way ii waratay, waa la duubtay, waa la dagaalamay, waa la xumaaday, waan la ooyey, waan la baroortay. 4tii barka habeenimo guriga seexanay. Subaxii waxay tiri, "Booliisaan wacanayaa, adigaan kula joogaya caawa, hay dhibsanin." "Kuma dhibsanaya, soo gal," baan ku yiri. Way la seexato, wax walba ii sheegtay. Bartii baan dagaalkii la galay gabadhii. Sababta dagaal u galahayn macnaheedu waxay tahay waxyaaba badan oo kiiskaas aan ka ogaa baan jiray oo ayada qaarkood markaas aan ka qarinayay. Laakiin marka ii timid gabadhii oo saas ah, aan u qaabilay, aan ku iri, "Haye, soo gal." Subax waxa wacanaysidna waco. Waagii aan noo bari saa u hadlayna, u doodaynay, wax igu sheegays, u oynays, u qabanayay. Ayadii mar isku dilaysay, uuree laheyd, mar caloosheedu ilaali, mar ayadii ilaali, mar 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 la ooy, mar habeenkii waagaa noo bariyay. Subax markuu waagi bari, meesha isku ogeen inay baxdo, ay booliiska waxaad meesha isku ogeen. Anoo sheekada raba inaan sii faaqfaaqo bay aniga ishirqooshay, aniga ishirqooshay mi anuu hurdo oo xanuunsan oo markaas safar ka imaaday oo kaniin laqay oo iftiinka narka diidaya oo inta ininkayga cashaysiiya seexday bay albaabka igu soo garaacday, ii timid. Ogaayaa, waxaan la soo jeeday xanuunka iyo hayawaan ilooyay ayada keedii baan waqtiga iga lumay. Sababta uur bay lahayd, qabow baa jiray, jacket may wadanin, way ooyeysay, xaal adagay ku jirtay, madax dhulkala dhacaysay, ayadaa madaxa iska garaacaysay, way isdilaysay, xaal adagay ku jirtay. Inaan dejiyo, marna caloosheeda ilaaliyo uurkii, marna ayada aan ilaaliyo baan ku qasbanaaday. Dagaalkii baan la galay. Hayabaa iro, waan dhegaystay, laabtaan gashadoo way la seexatay. Markuu waagi beriir baan seexanay. Haddii anigu hurdoontay 5tii subaxnimo, 7 subaxnimo kacday, ilaa waagaa noo baray 5tii baan seexanay, 7dii guriga ay ka baxday, ee weliba telefoonkii haddaan kaala hadlay gadaashiisa furo igu jira, intee baxsatay ee furihii qaadatay ee baxday. Haddii anigii ay ku talagashay in lay dilo, ay shirqoosho oo guriga in la isoo fur dilo ay ku talagashay, ka waran? Maxaa sameyn lahaydeen? Maxaa sameyn lahaydeen? Sababtoo ah maxaa sameyn lahaydeen? Gabadhaasna I don't know ilaa hadda. Ilahay amarkiis meesha kaamerooyin ku xirnaayeen, cadeemihii baa Ilahay amarkiis la duubay. Ilahay amarkiis, Ilaahay baa ii hiiliyeen oo daacad ba ahaa. Aniga booliis aan wacday. Hadda sheekada dowladdii booliisii taagan tahay, cadeemihii oo dhanna booliiska loo diray in la ii yimaaday. In kow ayada saq dhaxa saacadda kaamerada xilliga iisoo gashay 12-kii iyo 11-kii baa meelahaas ahayd xilliga ii imaanayeen. Saacaddii kaameradaa duubtay, wax kasta kaameradaa duubay, everything waxaa duubtay kaamerada. Ilaahay amarkiis waa soo booday qof xal dhan dhafarsanayo, waa beriga seexdayo, baarugi albaabka shanqatan wal aan soo booday, albaabka qabtay, aan qofkii doodan leeyahay kaama furayo, maxaad u baahan tahay, maxaa kane aan doodayno, ani dhinacaygana aan codad ka duubayo, banaankana wax ay duubayaan, kaamerada ay duubayso oo wax kasta waadax ay tahay. Uu leeyahay qoortaan kaa jaraya, uu yeeflagaadeynaya qof oo lagu talagalay in aniga qas lii qaarajiyo. Qoftii xalay saqdhex ii timidna ay ka dambeysay. Baldoqonimadayda soo iima geenin, soo naxariisteeda too muchka iima geenin, soo daacanimadeeda iima geenin, soo qof kasta wanaag kama filanayo. Soo taas ma aha sababta the reasonka markasta qof kasta, rag iyo dumarba, aan wanaajiyo uu dhabarka iga toogto? Waa midaas ta iska yeelaa walaal. Ma saacad walba, maalin walba, second walba waxaan ogaanayaa kiis cusub oo aniga nafteeda halis ku ahaa laigu sameynayay baan ogaanayaa. Laakiin Ilaah baa ii heliyey, sababta qofka daacadda markasta Ilaah baa u heliyo.
Ilaah baa ii heliyey. Meesha wada kaamirooyin bay ahay, aniga aan ku noolaa meel wada kaamirooyin oo yani wax kastoo galayo baxayo la ogaanayo. Buruufaad la duubay, anigana buruuf baa dhinacii ka duubtay. Yacni maanta haddii intaas dhan ay dhici lahayn oo saq dhex in wax kastoo dhacayn la arki lahayn oo meel cidlo kaamera lahayn aan joogi lahaa, maxaa igu dhici lahaa? Soomaali Maxamedey, sheega, maxaa igu dhici lahaa? Weliba sheekada idima bilaabin. Sheekada one iyo two haddaan dhaho waa bilaabayaa mar, waana dhameynayaa qisada say u socota aan kaga sheekeeyo, madaxa gacanta saaranaysaan, mana aaminaysaan sheekada. Afka hore ay kaga soo qaqabtay waxba idiima sheegin, sababta in lay dili rabay oo la shirqool rabay oo aniga daacad ahaa oo qof aan wanaajiyo isqoriya basa idiin sheegaya still. Laakiin sheekada haddaa bilowda dhamaadka idiin sheega, aan wax la omba ombeeya ma aqaano. Dadkana runta ma jeclo, waana sababta dhibaatada markasta iisoo gaarto. Haddii xataa nafta la jarayo, anigu runtaan sheegaa, lana munaafiqnimada necbahay. Waana sababta aniga nafteyda maanta halis ugu jirto oo la ii dili rabay, kow laiga sii rabay kow. Maalinta yoomal qiyaamo oo qof kasta wuxuu raba uusan sheegi karin, maalinta yoomal qiyaamo ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, maalinta yoomal qiyaamo oo Ilaahay hortiisa la wada taagan yahay oo qof kastaba qofkiisa uusan garan karin, maalintaas baan kula xisaabtamayaa, kumana cafin doono. Haddii caawa aad dhinto oo aan kaa hormaro oo nafta ani iga baxdo, ogaaw inaan laxodka aan kuu fadhiyo. Kowni anoo qabiilkaada iyo sinjigaaga iyo farcadaan aqoonin baa liwajillaah dumarnimo iyo qof bini aadam dhibaateysan ku yimid baan laabta ku gashto, albaabkay kaaga furo, kuu seexsaday. Adigana dhibaatadeedaa maleegaysa, laakiin maalinta yoomal qiyaamo baan ku sugay. Anigana Ilaah baa ii heliyo. Haddana ilaa maxkamad ilaa sharci kiiskaan ma xirmayo, ilaa maxkamad ilaa sharci ma la kala harayo. Anigana Ilaahay baa ii heliyay, laakiin adigu maalinta yoomal qiyaamo meel baan kuu fadhiyaa. Taas ku seexo kuna soo toos. Tanna cashir bay ii noqonaysaayo, qof dambaanan albaabkay ka furi doono hadday caloosha daadanayso, qof dambaanan kala jeclaan doono dhibaato lagu sameyn doono, qof dambaanan u naxariisan doonin. Cid ma dulminayo, sideedii baan ahaanayaa. Munaafiq ma noqon karo, hal waji buu Ilaah i siiyey, Ilaahay saan buu i abuuray. Laakiin haddaan meed arkayo inaan ka tallaabsado, inaan isbaro, beetana ii cashir iigu noqotay. Adigana kuma cafin doono.